Walaalayaal, waxaynu dhowr qodob insha Allah iska xusuusin doonaa waxyaabihii markaa usbuucan socday, laga bilaabo yowm alaxad ilaa yowmina haada, aad ay dadku u hadalhayaan, baraha bulshadana aada u haystay oo ku badnaa. Dhowrkaa qodob: awalan, qofka la ogaado inuu gaalnimo ku baxay, cidduu doonaha ka soo jeedo, yahuud ha ahaado ama kiristan ha ahaado ama markaasi waxa weeyaan ha ahaado noocyada kale ee kufriga, dhankuu doonabaha ka soo jeeda ee maxaa inagala gudboon? Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo tilmaamay cidda gaalnimada ku baxda inaan kow ay xaaraan kaa tahay horta in loo duceeyo, in la weyneeyo, in la maamuuso, midnaba ma sugna. Waxaa la samaynayaa hadduu kugu dhex dhintana in la yska aaso un oo meeshaasu lagu aaso, haddii kale oo markaasi waxa weeyaan in la isdhaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Uma habboona nebi Ilaahay soo diray iyo dadka iimaanka leh ee nebigaa raacaya toona inay dembi dhaaf alle u weydiiyaan gaalada, walow kaanuu ulii qurba, haba ahaadaan xigto, qaraababa ha ahaadeen iyo sokeeyahooda ee uma ducayn karaan. Min goorma? Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Markay u caddaatay dabadeed inay gaalo ahlunaara yihiin. Oo siday kuugu caddaanaysaa inuu ahlunaar yahay qofka? Haddaad og tahay inuu gaalnimo ku dhintay, shaki ma laha, adaan hagaagsanayba haddaad ka shakido inuu ahlunaar yahay, laanna dadka aan ayaga waxa weeyaan xumaanna looga baqayo cadaab, rajo wanaagsanna loo qabi karaa waa dadka ahlul iimaanka ah. Macaasiba ha hayeene, lama odhan karayo qofkii iska macsida badnaa laakiin duuna kufri ay ahayd macsidiisaasi, lama odhanayo kaas waa ahlu naar, maadaama uu ahlul iimaan ahaa. Kii markaasi wanaagga ku dhintay la arkayeyna looma furayo una lama odhanayo waa min ahli ljanna, la iska odhan maayo, loo jari maayo. Laakiin kana waxaa leeyahay rajaynu qabnaa, waan u rajaynaynaa dadka wanaagsan bu ah, kana wallahi waa baqayna, Ilaahay ha u dhaafo, sidaas weeye. Laakiin wixii ka soo hadha ee gaalo ah uma habboona, waana ahlu naar. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: Ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ma jirto ama ma jiro qof imaqlaya oo ummaddan ka mid ah, yahuud, nasraani, cidduu doona ha ahaado, oo warkaygu gaadho dabeedna rumayn waayaa waxa layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi innaar, wuxuu noqonayaa ahlu naar, naarta ayuu gelayaa mar hadduu rumayn waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qof naar gelaya oo sidaas oo kufri ku baxaya, ducayntiisu maxay noqonaysaa? Dee inaad u ducaysaa waa waxaan bannaanayn, kayru jaa'is wey, xaaraan ayay kaa tahay inaad u ducayso, oo waxay tahay inaad leedahay Ilaahay oo bedel qadarkaagii ahaa inaad naar ka gelinayso, Allow ka daayo, bedelo, ka noqo qorshahaasoo ninkan u naxariiso gaalka ah. Warkaagu sidaas u soo baxaya. Taasina mid suurtagala maaha, Ilaahayna bedeli maayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay khilaafsan tahay gaalada marka ay nool yihiin, waxa weeyaan qaar gaara ama qabaa'il gaara ama ashkhaas gaara in loo ducayn kara ina Ilaahay soo hanuuniyo, iyadoo la jeclaysanaya hanuunkooda. Ilaah soo hanuuni qabiilkaa reer hebel, Allow hanuuni, waxbay tari lahaa islaamka waxgela, Ilahu ninkaa hebel islaamka kusoo xooji, waxbuu tari lahaa, sidaa waa la odhan karaa. Amaa guud ahaan Ilaahow gaalada soo hanuuni, taasi suuragal maaha, mana dhici karayso. Ilaahay baa uguma talagelinaya soo wada hanuunaa. Laakiin qabaa'il gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ugu duceeyey, Dows oo kale, Ilaahay ow reer Dows soo hanuuniyo ii keen, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo artay ashkhaas gooni u duceeyey, waa intay nool yihiin, Ilaahow soo hanuuni. Laakiin lama odhan Ilaah ninkaa gaalkaa naxariis, Ilaahu ka hebela dembigiisa dhaafee kaafirka ah, Ilaahay kan markaasi cisiyo sharafsii. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, waxyaabahay diintu inaga reebtu ka mid yahay.
Laakiin qofkii inuu lididila laga qaba, Ilaahu soo hanuuni ayaa la odhan karaa intuu noolyahay. Kol hadduu baxana hadalba kama furna, warkiisu wuu dhammaaday, kaana meel allaali meel lagaga noqdaa ma jirto. Xumaan maadaama ay ka mid tahay waxyaaba in loo duceeyo dadka noocaasa, xumaantana waxa u sii liita oo markaasi waxa weyaan ka mida kuwa ugu xunxun in lala jehro oo xumaantii amaama annaas la sameeyo. Marka laba noocba way noqotaa mujaaharadaas: in qofkii uu calaaniya, si muuqata dadkuna arkayaan, inuu ugu dhex sameeyo, waa mujaahara, waana dadkaan loo dhaafin. Waxaa ka mid ah oo qaybta labaad ah inuu qofku intuu wax sameeyo si qarsoodiyaba Allana asturay subxaanahu wa tacaala, kadibna uu asturkii iska qaado soo ka sheekeeyey: waxaasaan sameeyey, waxaasaan samayn jiray, saasaan ahaan jirnay, khamri baanu cabnay, waanu sinaysanay, halkanaanu ka boodnay, dad baanu laynay. Inuu wixii qirto, balaayiyo baaskii uu sameeyey inuu asagu dib u qirto oo uu markaasi waxa weeyaan ummadda gaadhsiiyo, iyaduna markaas waxa weyaan mujaaharaday ka mid tahay. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ummadayda wuu u dhaafaya dhammaantood ila almujaahiriin, dadka markaasi ayagu caddaysanaya ee la jahraya mooyaane, kuwa shaaca ka qaadaya lama ogola. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Alle ma jecla in lala jahro, kor loo qaado xumaan qowl ah, ficilkina waa la mid, ilaa man dulim, qofkii la dulmiyey mooyaane. Oo wuxuu odhan karaa markuu maxkamaddii la keeno: war waxaasaa laygu sameeyey oo waxaasaa laygu yidhi, wixii asagoo xumaanaba xumaantii ku dhawaaqi karaa si uu u muujiyo dulmiga iyo waxa loo geystay. Oo waxaa la leeyahay: u sheeg sidii lagugu yidhi, ku dhawaaq wixii lagugu yidhi, maxaa lagugu yidhi? Hadduu markaasi xumaantii ku dhawaaqo isagoo markaa caddaysanaya oo markaasi waxa weeyaan kiiskii oogaya, waa ay u bannaan tahay. Laakiin in shay xumaana la sameeyo oo lala jahro oo la muujiyaa, ayadu waa mid xaaraana oo aan bannaanayn, waana waxyaabaan Ilaahay dhaafaynin subxaana wa tacaala. Hadday wax kaa dhaceen, waxa kula gudboon inaad markaa Ilaahay u noqoto subxaana wa tacaala, aamustaan. Sheekha lale Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: qofka xumaanta muujistaa Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka cadhaysiiyey, rabbigii baa u cadhooday, mana asturayo. Qofka laakiin u qastee xumaan sameeya ee laakiin is-astur iyo istixyaa ku dara, macnaha xayaa'an min Allah, min rabbihi wa min annaas, dadkiina kii xumaanta kala xishoonaya, Ilaahayna ka xishoonaya ay ku dhacday ee sidaa sameeyey, mana Allahu calayhi, Ilaahay baa ku galladaa, bisatrihi, in Ilaahay astura subxaana wa tacaala. Ilaahay baa astura. Marka inaanu qofkii asaguna asturka iska qaadin. Kow, masalada markaa gaalada iyo ducayntooda iyada inta aynu ku dhaafno, looma ducayn karo. Sharcigana saasay ugu soo aroortay inaan ducana loo la iman karin, dembi dhaafna Alle loo weydiin karin, maamuus iyo ixtiraamna aanay kugu lahayn. Waxaa markaasi waxa weeyaan iyaduna meesha ku jirta xuskooda iyo markaasi waxa weeyaan ka qaybgalkooda iyo in la xuso gaalada dhimatay. Waxa weeyaan dee mar haddii looga ducayn waayey oo nabigana calayhi salaatu wasalaam xataa loo diiday inuu hooyadii u duceeyo, hooyadii oo qabla alislaam dhimatay ayuu doonay inuu u duceeyo, waa laga diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta dhexdoodaa la diiday inay xus sameeyaan had iyo jeer oo waalidkoodii dhintay iyo qaraabadoodii inay xus sanadla-ah, wiigla-ah, waxa weeyaan bila-ah inay u sameeyaan, waxa weeyaan ayaa la mamnuucay oo la yidhi: joojiya, ha samaynina sidaas. Gaal maxaad u malayn in la xuso, in markaas waxa weeye la buunbuuniyo, in la weyneeyo, in laga xumaado dhimashadiisii? Kullu haada iyaduna waxay noqonaysaa arrimaha baatilka ah ee waaweyn ee aan loo ogolayn dadkan muslimiinta ah inay sameeyaan, aan la ogolayn. Waxaa ka sii daran gaalka isagoo wada gaala, haddana kii kuusii cadowga ahaa, cadowgaagii haddana inaad xusto oo aad weynayso oo aada maamuusto. Ninkaad ahayd waa cadowgayga, haddana inaad u baroordiiqdaa, siday noqonaysaa dhimashadiis? Soo nooc waaliya maaha. Waxaa aada u arkayseen maalmahan oo baraha bulshadana ku badnaa In kiniisadii Hargeysa ka taagnayd ee gaaladu lahaayeen dad badani inay ka qayb galeen maalintii Axaddii iyo xuskii lagu sameeyey ay gaaladu sameeyeen. Horta waxaa mamnuucaba in waddankeenna ay ka dhex dhacdo iyo dhul muslim kiniisad laga taagaa marka hore xaaraan ahayd. Waxaa iyaduna diin la-aan kala ahayd in la ogolaado in wax lagu xuso oo lagu cibaadaysto oo ay waxaa ku sameeyaan oo ay nagu dul xusxusaan ayaa iyaduna mamnuuc ahayd. Waxaa kasii waa la casay in la tago, lagala qayb galo oo lala oogo oo hawshaa lagala qayb galo. Arrintaasina waa arrin runtii foolxumadeeda iyo diin xumideedaba xambaarsan weeye, cidnaba aan ka qarsoonayn, cidnaba aan ka qarsoonayn. Inay marna nidhaahno Ingiriiskana gumaysan jiray, gumaystayba Allana dhaafiyey, haddana kuwii ka dhintay aynu buunbuuninaa oo aaskooda tagnaa oo xabaalahooda ka duducaynaa, maxay noqonaysaa? Mamiyarqaba mise waa waali? Wii gumaysan jiray, cadowgaygu weeyaan, iyo waan xusayaa oo waxaan ka xumahay dhimashadiisii iyo dhibtii loo geystay. War waxaas waa waali. Halkaa taasi waxay daliil u tahay inaanu inaga tegin gumaystihii, inaanu inaga tegin ee uu joogo, inana haysto weli ayaa taasi markaas dee tilmaamaysa. Hano maxaa kalifaya haddaa? Sababta kalifi kartaa maxay tahay? Ilaahay baa idhaafiyey baad lahayd ood marna ka dabaaldegto wuu iga tegaydi dabaaldeg, marna aad haddana ka dulayda xabaashiisiiye. Waxaasi wax la isqabadsiin kara maaha. Dadkii ka qayb galay waxaynu leenahay laba qaybood bay isugu jireen. Qolyo markaa acyaan ahaa oo muuqday oo aad dee loo wada garanayay, dadkii siyaasadda iyo dadkii ka dhex muuqmuuqday ee meelaha la wada arkayay, iyo qolo markaa iska dee dadkii shacabkuun ahaa oo meesha iska marayay. Qolada ayaga waaweyn waxba odhan maayo, arrintoodana waxba ka odhan maayo. Awalba way wada socdeen, awalba way wada socdeen gaalka, cidna kamay qarsoonayn. Laba nin oo ilmaadeera ayaga iga dheh, waxba weydiin mayno, arrintoodana waxba noqon mayno. Waxaase leenahay dadka shacabta ah ee muslimiinta nasiixooyinka u soo jeedinayna waxa weeyaan, diintiina ayaan la idinka kharibin, Ilaahayna haysaseegina subxaanahu wa tacaala. Halkan iyo hebelba ka qayb galeen iyo tigidh haddii lagu dhiibay iyo kasoo qaybga lagu dhiibay, war waxaas waa diin la-aana, diintiina ha iska kharibina. Nimankaas iyagu waa niman aan lagu dabalumi karine, warkoodu iska muuqdo oo hawshooda way wataane. Waxaa isjiidanaya inta faraha kala baxdaan, diintiina ku toosa, rabbigiinana ku eegaada subxaanahu wa tacaala. Waxaa iyadana la yaab badan, dad baa ka dhiidhiyey oo arrintaa had iyo jeer aada uga hadlaayay. Dadkii ka falceliyey laba nooc bay noqdeen. Qolyaha qaar waxa weeyaan waxay taageerayeen dadkii dadka waxaa ka dhiidhiyey ee ka xumaaday, bay lahaayeen waa sax, waxaasoo kale waa in laynaga qabtaa ummadda, waa in waxaa lagala hadlaa, waxa waa in la joojiyaa. Dadka qaarna waxay la dagaalamayeen, si xunna u weerarayeen dadkii ka dhiidhiyey oo lahaayeen dadkan yaa dirtay, dadkan maxaa faraha u geliyay howlahan, yaa yidhi ka hadla, ictiraafkayagii bay farafaraynayaan, faarahayagii bay soo gelayaan. Oo diinta haddii layna idhaa ka baxa maanta ha laydin ictiraafee, maxaad u malayn margeedina see noqona, ma laga baxaya? Waxay la tahay inay in badani ku dhawaaqi lahaayeen waanu ka kufrinay, inay odhan lahaayeen si lanoo ictiraafo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaaga xidhan baad horta isweydiinaysaa marka hore in lagu ictiraafo, gaalku aqoonsaday, waxa kaaga xidhan horta sheeg marka hore. Waa ii kaale aan isku darsana, waxay aan walaaqana, isla walaaqana, ii kaalay ubadayna leedahay. Wax kaaga xidhan may jirin. Ma walba risq ku siin jiray? Miyuu ku abuurtay? Meeshuu kuu joogay? Ma walaalaad tihiin? Waxa weeyaan waxa idinka dhexeeya ayaa marka horeba iyaduna fartu ku godan tahay. Dadkaana waxay leenahay war Ilaahay u toobad keena, oo xumaanta iyo munkarka marka laga hadlayo ninkii gacan wax kaga duwi karaya ee kaga qabanayaan ha kaga qabto, ninkii aan gacani u suurtoobaynina afka ha ka hadlo, ha yidho war waxa naga daaye, war Ilaahay ka baqda oo kufriga ha laga baxo, diin xumida ha laga baxo, macsida ha la joojiyo. Qofku inuu ka hadlo oo aanu afkiisu gabin. Ka intaabaa awoodi waayey waxaa la gudboon inuu dibinta qaniino oo iska aamuso. Mar hadday gacanina kuu suurogeli weydey, af aad ku hadashana aad weyday, amaba xiniyo aad ku hadasho oo waxa weeyaan waxa qalbigaaga ka guuxaya xumaantaada aad kusoo gudbisa haddaad weyday, waxaa kula gudba inaad iska aamusto. Afka intaad markaasi waxa weeyaan dibinta qaniinto, inaad meelahaaga muqurato, Dariiqa ku furan oo wadalika adcafu liimaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa in la yeedho intoo farta dhexda laga qanino la iska dhaqaaqaa oo meeshaa laga libdhaa waa iimaanka halka u hoosaysa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaan waa barta u hoosaysa, inuu qofku intuu wixii xumaan arko xumaantaana ka xumaado, qalbigana ka diido, iskana dhaqaaqo, ka hadli kari waayo, gacanta kii qaban kari waayaa, waa halka u dambaysa iimaanka. Wadalika adcafu liimaan buuri sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayad kale kama dambaysa halka walaysa waraa'a dalika xabatu khardal min aliimaan. Xabadda khardalka iniyihiisa wax leeg oo iimaani halkaa kama shisheeyo buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad waxa weeyaan indhaaba soo furata ka waraa tira yaan laga hadlin, lama joojin karo, lama sheegi karo, laga daayo, waxa meel kalaa loo jeeda. Waxa haddaad tidhaahdo kaasin baad la mid tahay, ka sameeyaad la mid tahay, tuug iyo tuugkalgaal baa noqonaysaa. Ninka waxaa laga haddaa tira yaan la qabani, tuug iyo faraa ka daaye, ma ku taageertay xadidda tuugnimada? Soo kumaad taageerin, waad ku taageertay, la mid baad tahay. War ninka inaga qabtay haddaad odhan weyday, ninka hala xidho hala qabto haddaad odhan weyday, la mid baa tahay. Marka waxa wanaagsan mayow meel waaliyaynu soconnaa intuu Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala aan waxaan ka baxno. War diinteenna waa inagu filanta, war sharcigeenna aan barano, hoos u eegno, aqoon u yeelano. Kitaabkeennu halkaa ku dhasaystay oo cidda kala furtaaba ay yar tahay. Waryaynaan meel aan laynoo tirin boodboodi, waryaynaan ka qaybgelin waxaan Ilaahay inoo bannaynin, war gaaliya buunbuuninteeda yaynaan u tegin. Waxaynu rabnay in la dumiyo oo layna dhaafiyo bahalahan iyo meesha laga sheekaynayo, layna dhaafiyo, kuwa lagu aasayna looga saaro, layna qaato nala weydaarta. Sidaasuu ahaa damiirka hagaagsani. Xabaashina halkaa noo taalo. Mujaaharada iyo xumaanta lala jahray ee lala jahri lahaa maxay tahay? In lagugu soo sawiro sayidkii adoo hoos taagan oo ducaynaya in markaasi waxa weeyaan lagu soo dhigo. Dadka qaar waad arkaysa reer Hargeysa way ducaynayaan, baraha bulshada waxay ku qorayeen duco ay u ducaynayaan askartii Ingiriiska ku dhimatay waxa weeyaan 1914-kii ee la laayay ayay u ducaynayeen, iyo gaalada adduunkaba inay nabad helaan oo ay markaasi badhaadhoobaan. Maxaa lagu sheegi karaa? Kuwaha sidaa leena kuwana waa taageeraya, qaarna way yaabanayeen, madaxun bay gacanta ku hayeen. In badan waxaad arkaysaa sida diintii looga fogaaday in ay wixii xumaayeen noocaha rakaab helayaanba, in dad kula dagaalamo kaaga soo horreeyaba inay helayaan. Wallaahi waa meelihii lagu daadin jiray nimcada la haysto. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo haddaad ku shukri noqdo waa laysu siyaadiya. Har nabad baa haysataan, nimcaa ku jirtaan, bar balaayaha u yeedhanina. Waxaynu leenahay marka waxa weeyaan la sameeyo xumaan, Ilaahay balaayo ku sallidaa dadka, waa la waayaa. Lain shakartum la asiidannakum, wuu dhaartay Rabbi, haddaad mahadnaqdaan wallaahi waan idin kordhinayaa, waa idin badinaya, waa idin siyaadinaya. Walaa in kafartum, wallaahi haddaad dafirtaan oo lib gadaan, haddaad lib gadaan oo nimcadaan idin siiyey dafirtaan, ina cadaabi la shadiid, cadaabkaygu waa xanuun kululiya, waa daran yahay baa Ilahay. Maxaad sugaysaa marka? Markaad nimcadii Ilaahay dafirtay, aad indhaha galka ka soo tuurtay, balaayo raacday, eed kufri u dabaaldegtay, ciidahooda iyo hawlahooda iyo xafladahooda dhowdhow baa la yidhaha kala qayb gelina xitaa. Adeer barortiiqdooda iyo bo'ooda maxaa nooga soo arkay howlahaas adeerow, iyo ka qaybgalkooda iyo dhiirigelintooda iyo taageeridooda iyo farxadu muujintooda waxa la xasidiin laan weeyaan. Waxaynu leenahay wixii ka qaybgalo Ilaahay u toobadkeena oo ka soo noqda, oo maanta Ilaahay dembiga waa dhaafaaye, war Ilaahay u toobadkeena oo u soo noqda, aad adduun iyo aakhiraba liibaantaane. Waxaanu jecelahay inaad liibaantaane, Ilaahay u soo noqda. Sidaasaana Ilaahay idinku dhaafayaaye, hana ka quusanee raxmadda Ilaahay. Kuwa taageerayay ee meelaha wax ku qoraya, war Ilaahay ka xishooda oo rabbigiina u noqda oo ka daaya waxaa qoraysaan. Afkaagaa lagu weydiin oo gacantaada lagu weydiin waxaad qortay ee adduunka gaadhaysa. Haddaad shar gudbisay, halkaa messagekaad ka gudbisa ee laga daawanayo markaa adduunyada dacalada iyo Australia laga eegayo, ee waxa weeyaan diilaantaad faafinayso in laga daaya wanaagsan. Qofkuna inuu ka xumaado in meel xun lagu arko. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla addoonkiisu inuu meel xun ku arko. Haddii Ilaahay la caasiyayo oo lagu kufriyayo oo diintiisa la diidayo oo gaal tunka lagu sito, dhulkiisa ha looga tago.
Ninkaan daynaynow, dhulka ka tag. Dhulkan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, umana ogola waxaad samaynayso. U daadee cirkana asagaa leh, hoos joogna ka bax. Qabo meel aad leedahay, dhul samayso iyo cir isdul saaran, kuwaa dhexdooda joog, waxaad doontana samay. Suurtogeli maysa, soo maaha? Ilaahay intan camirtay ee koonka dejistay ee ilaashanaya ee maamulanaya, faraha ugala bax oo waxa weeyaan u nabadgeli oo diintaada ilaasho oo markaasi waxa weeyaan ka tag waxaa xun, ku toosnow dariiqa uu ka jeexay ee yidhi soo mara: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih." Wakaa jidkayga baa Ilaahay waa toosaya, mur weeye, raaca kaa, ha raacraacina wadda dhuxuleeda iyo balaayada ka baydhbaydha, dariiqyada qalqalooca ee ka baxaya ha isku raacin. Adigoo waddada hawdkaaga tii dhuxusha la laabto, ardaa unbaa kuleh iyo kayn jufa oo markaas waxa weeyaan uu ka garaacayay inaad dalam tidhaahdo, tegi maysa tuulahaad socotay. Adduunkuna saas weeye. Adiga oo waddadaa doonta haya in haddana tiraa jannaan u socdaa, waa riwaayad weeye, waali weeye. Waa waddo walbana looma maro jannada, waddooyin iyo jid la maray leedahay, halkaa la raaco. Waxaynu leenahay baaq dheer, cod dheer iyo cod gaabanba in walaalaheenu ugu gudbinaynaa muslimiinta ah: Ilaahay u toobadkeena, waxaana ka dhex baxa. Waa diin la'aan, kufri baa la sameeyey. Wax runtii laga xumaaday ahayd. Magaalada Hargeysa waxaa lagu arkay maalinba inaynu shay kufriya iyo diin xumo un ka hadalla. Warrimay, waa dameer xumo, qalbi la'aan weeye, dhimasho weeye, ciir iyo cadho weeye, wax Ilaahay nagu rogi lahaa weeye. Maalin ribaynu ka sheekaynaynaa, aan leenahay waxa hala daayo. Maalin qoomuluud iyo balaayanu ka sheekayna, waxayna waxa hala daayo. Maalin iskuuliya Kristan iyo balaayanu ka sheekayna, waxayna waxa hala daayo. Maalin waxaynu leenahay dee halkaa aad maraysa aad aragta dee weeye. Marka xaggaynu u soconnaa? Soo ilas waraysta maaha. Hubanti waxaa in la waayi doono, waa la dabaaldegi waaye oo waa la waaye meel shar iyo khayr toona waa loo dabaaldegi waaye. Ee ma ka daynaa adduunka daldalooliinta iyo doonidan la daloolinayo? Waar ma ka daynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ayuu ku sheegay dadkan adduunka saaran, dad doon laba khana saaran buu ka dhigay gebigoodaba, qolana xagga sare saaran, qolana xagga hoose. Kuwan sare, kuwan hoosuubaa intay soo baxaan ay kor yimaadaan biyaha ka dhaansada halkan. Dabeedna markii dambe, war biyaha bay naga uga dhow, maxaa kor si waa uga diga halkan ka dalooliya baash xabad looxan ka saaro kan soo koo biyi inaga hoos jooga. Wuxuu leeyahay hadday qabtaan buuri Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, war ka daaya, anagana soo jiro kale cabe oo ka daaya. Hadday idhaha wada badbaadayaan, hadday ka dayn waayaan ay sii daynaan iyo ka oday hadda looshadaan waddaanka soo gala, ma u baahan inay kuwa sare badbaadayaan? Maya, waa isla haligmaya buuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. War dadka doonida daldaloolinaya, doon baynu saaranahay safar ah oo aakhira ku socota, ka ka dhacaana jahannamo gelaya. Doontaa ka ka dhaca waa jahannama dalan weeye. Kuwa jahannamo ku daadanaya inaan qabana gamcaha, kuwa daloolinayana wayna sahayanayaane ee doonida daloolinayana yayna galaafane aan qabanno. Haddii kale soo maaha ninowna waxa weeyaan ha eersanin cid kale, naftaaduun eerso, ha la is eersado. Markaa war waa ogeydeen xumaanihii iyo dunuubtii iyo dhibtii waddanka laga galay iyo halkii lagu dambeeyey iyo qaxootidii iyo kabihii iyo carruurtii ilkaa lagu qaatay, waa ogeydeene, iyo ba'i iyo qamadidii kayuuga loo galaye, halkii meelihii kayuuga qamadida uga geli jirtayna waa idinka arko, waa isku duba dhacday oo balaaya ka dhacdaye. Iyaduna meel waxa weeyaan maanta loo yaacayaa ma jirtee. War sababaa qaxdaan oo Ilaahay intuu idinka hurgufo cawdana ku fadhidaan, balaayay nagu dhicine. Intayna waalan ee silana aan gamcaa qabano, nidhaahno ha la hadlo oo dadka waxgaradka ah iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo dadka markaasi waxa weeyaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka waxa weeyaan ummadaha hor jooga, waar codkiina hadla oo inta Ilaahay ka baqataan dadka runta u sheega oo yaan la isu muusmuusino. Maalinba tala inooga yeedhanaya inaan camirayna, oo haddii balaayada laynooga yeedhana balaayadaynu ku sawirana, khayr iyo malcaamad haddii la furayo laynooga yeedhana iyadaynu ku sawirana. Meel farabadnina imise kaadh baynu sideynaa? War maxaa kaadha dee Ilaahay ma aqoonsana, lamana aqbalayo, meesha laga daayo. Kolba iyaynaan kaadh ula soo bixin. Ilaahay hal kaadh buu naga ogoliyey. Kaadhkaad nin walba qaadanayso uunbaad ka tashanaysaa. Dembigeena Ilaahay ha dhaafo, kan waalidiinteena Allah ha dhaafo, kan muslimiinta Allah ha dhaafo. Ilaahay intii dhimatay muslimiin ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay inta dhiman dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay gaalo iyo sharkooda Alla iyaga ha isku jeediyo, balaayada wadaan dhexdooda Alla ha dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo wixii taageera oo dhan ha inaga mariyo.
Muslimiinta Ilaahay ciseeyo meelay joogaanba, garabkooda Allaha galo. Dadka muslimiinta Ilaahay kor ha u qaado, cisigooda iyo diintooda Ilahay soo celiyo. Ilaahay sharaftay mudnaayeen inay adduunka ku lahaa inay ku hogaami jireen Allaha keeno. Ilaahay subxana wa tacaala diintooda ha tuso, diintooda Allaha tuso. Muslimiin diintooda ka sii socdaan, Ilaahay diintooda ha tuso. Cisigu wuxuu ku jira arki waayeen, cisigooda Allaha tuso, sharaftaagay ku jirta Allaha tuso. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaamu calayhi fi thalath biamrin. Allahu alaykum yusallimu ala nabiy ya ayuha aladiina aamanu sallu calayhi wasallimuu tasliima. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wa salam.